Guuda Naaliye Axmedka ama caaqilkii guudo markaa joogay baaba qoortiisa la keenay magara inta la soo gooyey. Maba ahayn dagaal maxaabiis la iska qabanaye, iyo aniga qofkii la qabto qoortaa laga jarayay sida caadiga. Ma jirin meel maxbiis iyo wa iska hadal, wa iska odhan karaa 100 maxbiis baan qabtay, 200 baan qabtay, laakiin warka xaqiiqadiisa wuxuu yahay nin weyn baan ahay, wax ku soo noqonaya ilaa wixii anigu nin deegaanka u dhashay oo taariikhda hayaan ahay oo dhulkay garanaya. Waqtigaas ma jirin maxaabiis la kala qabsanaya, may jirin. Wuxuu ahaa dagaal eheliye ah buu ahaa oo weliba laysku baaba'ay buu ahaa. Cid la qabanayeyna ma jirine, waxa weeye qoorta la iska goynayay. Oo dee waxba tusaale kugu filan, waxba la dilay waa dagaaladii la baxay qoodhataagee dee dhowr iyo tobanka garaad ee Dhulbahante lagu dilay. Hadda mawlido Googleka haddaad ku qorto Fu'aad Aadan Cadde oo nin Dhulbahanto oo Naaliye Axmed ah baa ka sheekaynaya, iyo Jaac Siyaad nuuxu ahaa baaba ka sheekaynaya sidii loogu galay. Marka niyow ma aha taariikhdu in badan laga sheego, wayba qoran tahay iyadoo English aad ka helaysaa right now. Googleka haddaad ku qorto Fu'aad Aadan Cadde oo wasiir ahaan jiray, Fu'aad Aadan Cadde ku qor, iyo saaqaasaad ka ogaanaysaa wixii ka dhacay iyo garaadadii lagu laayay iyo sultaan ii sheeg caaqilkii, jiif caaqilkii guud ee Naaliye Axmed koo maalinta barta inta lagu dilay qoortiisa Ismaaciil Xaaji Nuur loo geeyey oo Kulmiye lagu geeyey. Waa taariikh soo jirta weeye. Marka dagaaladaas horta waxba laguma kala qabsan. Meesha la dhaho Hadaaftin la qabsana waxaa caddayn kuugu filan, isla Fu'aad baaba sheegaya, odayaashoodu baa sheegaya. Wuxuu ahaa dagaal Yuusuf Ciise Tallaabo iyo raggii lahaa ay Hadaaftin galeen oo kulaba baxay dhowr jeer oo meelaha ka sheegayna waad aragtay. Dagaalkaas wuxuu la baxayba oo hadda dhalinyarta Warsangeli ee 30 jirka way isku caayaanba ina Tallaabo, ina Tallaabo, iyagaa isku dhahaba. Wax kalena ma ahayne, markii la galay Hadaaftin ay ka yaaceen oo maatida iyo dumarka ay kaga yaaceen baa dib looga soo baxay muddo 36 saacadooda markii la joogay bay nimankaasi dib uga soo baxeen. Marka bahashan weligeed baa lagu kala adkaa. Warkuna wuxuu ku dhan yahay oo xaqiiqadiisu ay tahay, nimankaasi degaan bay leeyihiin oo Badhan iyo Dhahar bay leeyihiin. Inanka Dhulbahantana Fiqi Fuliyuu leeyahay. Nin walbana inuu degaankiisa iimaansado oo degaankiisa ku ekaado, anugu waxaan aaminsanahay waa wax wanaagsan weeye. Xataa diiniyan dee qofka bini'aadanka waxa waajib ku ah inuu ku ekaado waxa uu xaq u leeyahay, laakiin guri aanu lahayn hadduu doonto oo lagu dilo, waxa weeye waa ehlunaar weeye. Waxaan aaminsanahay inanka Hartiyeed ee doonaya inuu Cerigaabo ku dhintaa inuu ehlunaar yahay, because degaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay Baran buu leeyahay, gobolka Bari buu leeyahay, haddiiba Alla ku rayay wuxuu leeyahay Fiqifuliye. Halkiisaa inuu ku ekaado bay ku qurux badanta, inaanu soo dhaafin. Annaguna taayadan aanu ku ekaano oo aanu taayadaa iimaansanno oo halkayga aanu ku joogno. Wixii intaa ka soo hadhaa anugu waxaanu iskaga arkaa uun in dulmi iyo dhalinyar Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed uun la doonaya la isku baabi'iyo. Kolley anugu ma odhanayo haddii la isdagaalo dee cid baa laga adkaanaya ama cid baanu ka adkaanana ama cid baanu dilaynaa, ma odhanayo. Laakiin xaqiiqada iyo runtu waxay tahay nin walba degaankiisa isagun baa ku adkaada. Nin walbi si kasta loo soo weeraro, haddii cid laga adkaanayo, Dhulbahante baa Somaliland kaga adkaan lahayd magaalada laafinaysaa in magaaladayda iyo degaankayga waxa weeye aan nina igaga adkaan karin. War annagu degaamadiina uma soconno oo Badhan uma soconno oo Laasqoray uma soconno oo Dhahar uma soconno. Haddaba fiirsada, sidaas si lamid a idinkana muhiim waxaa idin ah inaad dhulkiina ku ekaataan, inaad deegaanada
Waaye uga bax markaasi.
Dee waxa weeye ninka maayo qof kasta oo isla oo maanta aba joogaana gaalka lillaah anaa u fadwooday, xaq buu u leeyahay ciddii soo weerarta inuu sujuudda ka toogto, inuu difaacdo, inuu degaankiisa difaacdo, inuu wax iska celiyo, cirdigiisa iyo sharaftiisa uu difaacdo. Walow anuu aanan filanayn in lagu soo badhacayo iska boolaxoofta iyo ay waxaan iska tahay. Ma aaminsana in cidi soo hawaysan karto weliba halkaasaa soo.
Aad iyo aad iyo waaye, waa mahadsan tahay. Waaye rag kalena waa saaran yihiin, Darwiish iyo waaye ninka Awliye ugu qoran tahay horta xagee ku soo jeedaa? Awliye xagee soo jeedaa? Deegaanka ka tahay adugu?
Walaal ku yaro socdaa reer Burcaane, wax yar ku socdaa.
Asida.
Ha, nin waan islaamayaa, aad iyo aad baan islaamayaa. Maanta igu horeysa inaan soo qabsado maaragtay idaacaddaaduna waa idaacad weyn weeye. Aad baan nadar ku salaamaya, waad mahadsantay inaad soo qabatay.
Ka qaadaysaa.
Niow waxaan ku soconayaa un qodobadii maanta soo baxay aan yaraa akhriyey.
Aye.
Horta niow meesha waxaa inaadar ka soo baxay waxa weeye dee inay nabadi ka soo baxdo iyo inay colaadi ka soo baxdo ayaa dee la filayey.
Maxaa kaaga baxay?
Midkood ka soo baxo. Laakiin wixii ka soo baxay waxay noqotay uun Warsangeli sideen wada ognahay dee dagaal diyaar uma ahayn oo tignika iyo hub badan iyo wax noocaas ma haysan, wax yar buu haystay oo meelaha marba SSC ugu gurmaday iyo wax noocaasa mooyaane dee reer dagaal u abaabulan may ahayn.
Sax.
Waxaan kaloo ognahay inay Puntland ku jirto dagaal ay argagixisyo wax kula dagaalamayso, buuraha saaran tahay. Markaa guddi baa la sameeyey iyo 15-ka dambaa, 15-ka bisha dambaa loo ballamay shir. Waa riwaayad weeye. Meesha waxaa lagu go'aamiyey ee meesha lagu soo qoray waxa weeyaan Puntlandna buuraha ka soo jeesato, Warsangelina ha isubeeyo, ha diyaar garoobo. Qorshuhu waa sidaa weeye. Intaasaa maasha meesha lagu soo qoray. Waanu diyaar garoobeynaa baa lagu soo qoray meesha. Intaasunbay baashu tahay. Marka waxaan doonayaa inaan u sheego uun dadka deegaanka degan ee dhulkooda diiwaanka lagu yahay dee inay maaragtay arrinta sidaa u fahmaan. Hadday markaa iyagu sugayaan inta loo soo diyaargaroobayo iyo hadday ka falcelinayaanba waa hawl iyaga u taala. Laakiin meesha
Waay nimankani muddo intee laga ma kusoo diyaar garoobi karaan bay kula tahay?
Dee adigu hadda waa kuwa guddida u saaray, guddidii dagaalgelinta iyo guddidii dhaqaalahaba way saareen. Marka warku wuu cad yahay inaadeer, warku wuu cad yahay. Marka
Aan kaa dhex galo, waxaa kaloo sheegeen bisha February inay haddana qurba joogoodu isu iman doonaanoo xilligaa dhaqaale la ururin doono. Markaasaa hawsha la bilaabaya, fundraisingka la samaynayaa, dhaqaalihii la ururinaya, tiknikadii la iibinayaa. Waxa weeye
May, hadday bilaabeen walaa, labada guddiba hadday saareen, labada guddiba hadday saareen oo guddidii dhaqaalaha iyo guddidii abaabulka shirka dambe waxay ugu magac dareen ba. Marka niyow arrintu waa sidaas weeye. Nimankaasi dee dagaal bay iclaamiyeen. Marka arrinta in sidaa loo fahmo weeyaan oo laga diyaar garoobo. Dadkan deegaanadoodana cidina ka kaxayn mayso, cidina ka kicin mayso. Waxaa la doonayaa in maaragtay deegaanada Warsangeliga iyo ilaa iyo Ceergaabo lasoo jiro, laysku xidho. Xaggana Fiqi Fuliye ilaa Ceergaabo la jiro, laysku xidho. Dee meeshan ade rag waxaa yeelayaa ma jiraan. Guryo 100 iyo waxaa la sheegay dowladda hoose ee lagu wareejiyey Ceergaabo guryihii ay ka qaxeen 317 guri bay noqdeen. Yacni waad qiyaasi kartaa dadka meesha ka degan gebigoodaba. Marka saddex boqol
Garsoorka guryihii lagu sameeyey baad sheegaysaa, guryaha mee saddex imise noqdeen maa tiri?
317 guri baa ay ka qaxeen baa dowladda hoose ay ilaalinaysaa oo ay maaragtay in la xado iyo askar la hordhigay moogtay oo amnigooda amnigooda amni.
Sax. Waa guryahaas maxaa adigu soo jeedin lahayd ha lagu sameeyo, maadaama muddo badan dee 24-kii bay tegeen, maantana waa 25-kii baa la galay, iska sanad bay noqonaysaa, ma garatay? Inkastoo waqtigu yaryahay, laakiin adigu markaa maxaad soo jeedin lahayd? Hantidaa ummadda ha la iska ilaaliyo, meel ha la dhigo baad odhan lahayd, maxaad soo jeedin lahayd?
Dee niyow horta niyow social mediahan iyo TikTokan dhibaato badan ayuu dalkii iyo Soomaalidaba runtii ku hayaa oo colaadahan waa qayb buu ka yahay. Dadkan dadka guryahooda calaamadsanaya, dadkan meydka soo duubaya, dadkan dhaawaca soo duubaya, dadkan afxumada meel walba ka shubaya, waxyaabahaasoo dhan social media dhibaato badan buu keenay. Dadkii reer Ceerigaabay walaalaha ahaa wada deganaa buu isku diray. Dadkunbay waxaana sii kala fogeynayaan. Marka anigu waxaan qabaa in adeer inaan dadka hantidooda la boobin, inaan guryahooda la calaamadsan, inaan haa absolute
Ma ilaa hadda waa la hayaa, ciidanka hayaa arrintaas. Dadkii dadkii wax soo guryaha wax ku qorqorayna waaba la xidhay, dee waa ogtihi, ma garatay?
Ha, absolutely, ha. Marka niyo si wacan bay markaa maaragtay dowladda ka yeeshay dagaalkana Ceergaabo. Cid Isaaq iskaga duulay reer ma jiro oo reeraha deegaanka degan ee Isaaq cid iskaga duulay ma jirin. Dagaal Ceergaabo la dhex keenay oo lagu qasbay inay Ceergaabo dagaalka gashay ahayd. Ninkaa yare ugu horreeyey laleeyahay waa la dilay, imika ninkani ka hadlayey dee waa ninka loo taageeli waayey buu ahaa, ma ogtahay, ee qori soo qaatay ee dadka doonaya inuu dhibaateeyo. Marka in wax dilo iyo in la dilo dee qasab bay ahayd. Marka dhibaatadu waxa weeye dhibaato loo soo raray baa Ceergaabo ay gashay, Warsangelina la geliyey. Dhibaatadii baana maaragtay saamaysay dadkan wax magaratada ee tiktokarada iyo wax noocaasina waxay sameeyeen dadkiibay wada dadkiibay isku sii caayeen, isku sii aflagaadeeyeen yaa walaal.
Dhibaatadii yaa geliyey bay kula tahay marka? Ma qabiil baad sheegaysaa? Qabiilkee geliyey markaa? Qabiilkee geliyey?
Dee nimankan qorya qoriguun la gariiraye gaariga Cabdibilaahi ahaa sii eryaye soo eryaye, aad moodo maaragtay in awooddii Ilaahay adduunka ugu soo saaray oo ay waxay arkaanba jiiri karaane. Dhulbaante weeyaane caqligii ka tegey ee waxgaradkii ka tegey ee qofkii waxgaradeen yidhahda nabad baanu doonay. Iminka dadkoodii deegaankooda ka soo jeeday ee nabadda doonayay waa kuwii xabadda ku dhuftay ku dilay maaragtay Fiqifiga ku dilay, meydkiisii maalin cad ku dilay, ma garanaysa. Marka yacni dadka noocaasa Inuu maanta Warsangeli arki waayo oo dadkii dadkoodii nabadda doonayay dadkii dilay ay dagaal geliyaan, runtii waa nasiib darro. Iyagu waxay u arkayaan inaynu iyaga kala eexaysanayno oo aynu kala reebayno, iyagu u arkayaan runtii, laakiin xaqiiqadu taa weeyaan. Laakiin inaadan waxaan anigu leeyahay dadka nabadii nabad baa dee maanta laga filayay, laakiin arrinkoodu waxa weeyaan waanu diyaargaroobaynaa, dagaal baanan kusoo gelaynaa Ceerigaabo kuna qabsanaynaa weeye.
Way gabagabadii markaa adigu ma waxaad leedahay ma waxaad soo jeedinaysaa maadaama ninkii dagaal kugu maqan yahay in halkiisaa lagu weeraro oo meesha dee weerarku ka imanayo toos loo weeraro?
Waxaana la sugayaa Puntland intay buuraha kasoo degayso.
Sida dee dagaala waddamada qaar waxay sameeyaan, meeshay ogyihiin inuu dagaal kaga soo socdo ama meelaha laga soo shiido ayay toos u duqeeyaan oo weeraraan. Marka adigu maxaad soo jeedinaysaa?
New
Tala maxaad bixinaysaa?
Warniyo anigu waxaan aaminsanahay waa si aad nabadgelyadaada u suganto waa inaad weerar ahaato. Maraykanku wuxuu Afrika u joogaa, ee Aasiya u joogaa, Yurub u joogaa, waddan kasta u joogaa, waxa weeyaan nabadgelyadiisa Maraykanka si uu ilaashado. Waxa weeyaan dad aad dad aad arkayso inay kuu soo diyaargaroobayaan haddaad sugto dee aday nacasnimo ku tahay.
Waa offensive, macnaha waa weerar buu mar walba difaac kuma jira Maraykanka.
Talabaad, difaac laguma guulaysta inaadan waa gooja caddaad ogey ciidankeeni baa difaac la geliyey. Difaac maalin kasta marka lagu soo weeraro dee difaac kuma jiraysid. Marka waxaa loo baahan yahay halkooda in loogu tago maalintay jaaniska helaan way kaa faa'iidaysanayaan. Iminka waxay bishaa u qabsadeen waxa weeyaan inay Puntlandna buuraha ka soo dhammaato, iyaguna tiknikadoodii hawlahooda isku soo habaystaan.
Mawlid, Mawlid,
Marka haddaad adigu sugaysa dee waa hawl adiga kuu taalla moogta iyagu, laakiin jaaniskaasoo kale hadday kaa helaan.
Waay marka adigu fariinta iyo yarkaadi inaad ikaadi ninkaasoo waay awliyo, marka adigu fariintaada ciidamada madaniga
War Mawlidow, war Mawlidow, ninka naga aamusiin Mawlidow, annaga kula hadlayna inaade.
war war ninkan muu adigu
Anigu inaadeer waxaan leeyahay halkooda
okay, adigu ma fariintaada u dirayso maadaama tiri jabhadda lafteedu inay difaaca ku jirta maaha, waa inay dee dhaqaaq sameeyaan. Marka maxaad fariintaada u diraysaa, maxay tahay jabhadda maadaama waqtigan ay weydiisay inuu aad awood badan ay leeyihiin?
Anigu waxaan leeyahay dadka deegaamada jooga ee, dhulkoodii duulaanka lagu yahay, meeshaad ogaataan nin qoril inuu soo galay waa inaad ku weerartaan oo halkiisa ugu tagtaan oo aad madaxa ka jebisaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan bidaarta naga qaba Mawlid, waxaan bidaarta waala naga qabaniyo.
Lagaa qaban maayo, ninkuu hadlaya horta miyaad waalantay? Meesha media wey waa uu ninkaas u hadlaya, reerkiisu u hadlaya, adigu yaa tahay?
Mawlidow, anaa ku xigay.
Waayo ninka
Dee annaga kuu sheegay hore u kaadi.
Mawlid yaa ku xigay, yaa ku xigay?
ukaad waa laga horreeya dhal Darwiish uu siida Darwiish Sanaag uu siida.
War Mawlidow, waa ku salaamay. Niyo waan iska arkayay xagga dee hanjabaadunba ka socotay oo hanjabaaduna waxba ma keento, ma garatay? Dadka waxa wanaagsan haddii la rabo in la heshiiyo, reerka Muuse Ismaaciil waad ogtahay oo xagga buurta iyo guban bay annaga nagaga yimaadeen, annagu degaankii baanu nahay. Ceerigaabo haddii dhinacooda iminka ay degan yihiin suuqoodaas cid ma taqaannaa hunguraynaysa ama u socotaa ma jirto, ma garatay? Laakiin haddii ay waxaanay ka sheekaynayaan iyo yube iyo fiqo fuliye iyo ardaa iyo dib qarax iyo dhulkana ay ka sheekaynayaan, heedhadee anigu waanba la yaabanahayba. Qixitaankan ay ka hadlayaan iyo waxay sheegayaan iyagu Gaashaamo 83gii 84kii waa kuwii Gaashaamo ku ururo, Gaashaamo la geeyey. Soo waxaad garatay maaha? Nabadana ninkii nabadda u saxeexayna dee Gaashaamuu ka yimi, waad ogeed suldaankii guud buu ahaaye Habur Yuunista. Kolkii uu garaadkii Garaad Cabdiqani uu yimi Ceerigaabo, heshiisyadii halkaa lagu saxeexayey waxay ahayd in nin kasta dhulkiisa uu joogo. Maamulkan Somaliland in Cigaal baa keenay bay ahayd. Afar beeloodkan la leeyahay laba Harti iyo laba Isaaqa baa Ceerigaabo wada degaa, waa sax, waa run. Laakiinse ina Miru ahaa iyo ninkii ina Cigaal nimanka keenay maamulka iyadoo aan raalli laga ahayn keenay, Hartiguna kolkaas wax dhiba kuma qabin, ma garat?
Waa gartay.
Maamul buu ahaa meeshana ka talinayay, yimi sidaasuu ku yimi. Marka eeg, Muuse Ismaaciil dhabarka waxay saarayaan maxay ahayday maamulka Somaliland. Taa marka laga yimaado, Ceerigaabo haddii nabadeeda la rabo iyo in Ceergaabo lagu wada noolaado, dadka deegaanka ku nool waxay doonayaan in loo fuliyaa wanaagsan. Haddaan loo fulin, ninkasta dee wuxuu ahaan jirin buu noqonayaa, nin iyo tamartii iyo nin iyo taagtii. Waa arkay nin iminka xaggan ka hanjabayay oo wuxuu lahaa qoortaa la gooyey ninkii Cali Naalaye ee Bacabdallo ahaa. Ninkaas anigu waan garanaya, ninkaa uu sheegayo waa nin adeerkaya, laakiinse taariikhda haylaawin dee halkuu ku gaadhsiiyey. Haddii la wada kaftamo ninkasti dee waxa weeyaan wuu keensanayaa wuxuu taariikhda ku lahaaye.
Dee anigu raggii la masaajiin jiray baan ahaaye, fardaha kolkii ay keenaan ee guban lagu ilaalin jiray eedhade, waxa weeye subagii la siin jiray, kii kale hadhayna kii lagu masaajiinayay baan ahaa anigu, ee laigu masaajiinayay reerkaagana igu masaajiinayay ninkaa Muuse Ismaaciilow. Anigu ninka halkaa joogaan ahay, waa run, ninkaa waa disheen bay ahayd, laakiin maxaa ka horreeyay? Taariikhda ba ka horreysay. Haddii la wada kaftamayo oo kaftan caafimaad leh xaggan lagu wada kaftamayo waa meesheeda, laakiin
Maxaa tiri? Subaga ma baridaa la marin jiray? Subaga ma baridaa laydin marin jiray masaajada miyaa mise meel kale?
Muu yara galata waa hadlaysaa, waan kusin doonaa.
Haddaad rabto Mawlidow, haddaad rabto halkan waan kasii deynayaa. Maye, subaga dee waad ogeedo, ila guban baad saarnayd ee Ceergaabo.
Maxaa Ma gabay baad haysa miya?
Ceergaabo maye, dee eeg, anigu nin Cali Naalayaa baan ahay, anigu nin deegaankaa baan ahay. Markaan kula hadlayo waxa weeye ninka Muuse Ismaaciil si fiican inuu dhegeystaa qurux badnaan lahayd, moogtahay. Laakiinse haddaananba eeg, subaga aad sheegaysa, subag waxa weeyaan heenkii la siiyey faraskayga ee intaa ii keeneen nimanka Muuse Ismaaciil.
Mee Subag macnaha halkee la marin jiray? Qaab noocee subag muxuu qaab noocee aad u isticmaali jirtay?
Ee fardaha la siin jiro way garanayaan nimankan Maxamuud Xaamud iyo Cabdulla Xaamud, anna iyaas garanayna.
Subag fardaha la siiya.
Saudiga yidhi anaa laygu duugi jiray. Saudiga yidhi intaa lay qaawiyaa beerbeer lay seexin jiray, markaasaa ilaa barida laygu duugi jiray.
Mee bari ma waran kaadi waa lagu
Wallaahi saasuu yidhi, iyo bilaahi iyo tallaahi baridaa lay marin jiray.
Qoodhaha laygu masaajiin jiray. Eeg, heenkii la siiyey faraska aan ku yiri fardaha u gee ayaa faraska
Reerka waxaas Ma nin baa adigu markaa maxaad ahayd marka waxaa lagugu samaynaya wax sababta?
Anigu Ceergaabaan deganaayo, Ceergaabaan lahaayo, nin Cali Naalayaa baan ahayo, Nuur Xidig baa aniga la yihahda. Nuur Xidig waad garanaysaan dee. Eeg, ninkii guban ku hayay buu ahaa. Ceergaabadan aad sheeganaysaan inaad imika sheegataan wax micnaa samayn mayso. Kulli shayin yurjic ila asli, dadkii lahaa baa le. Annaga eeg, intaan kala guursanay uun baad geel dhaqateen, intaan kala guursanay baad buurta kasoo degteen. Marka in guban laydinku celiyo idinkaa isku sababaya. Eeg, iminka Dhulbahantaa qaxay, Dhulbahantaa dagaalamay, inamo yaryar oo annaga jamaahiirta ka mid oo Ceergaabo soo galay, kolkii dambena ka soo baxay oo ina Xaaji Nuur lacag siiyey way jiraan. Laakiinse dagaal laysma arag, ragna isma arkin. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoo nin Cali Naalayaa, Ceergaabo heedhadee, haddaydinaan si nabada u joogin, guban baa idinkeeda taqaanaad ku laabanaysaan. Eeg, xaggan in loo yimaado barbadh iyo kibir iyo waxaas micno samayn mayso. Laakiin shirkaa aad sheegaysaan iminka, shir baa laga baxay iyo Warsangeli muxuu sidan u sameeyey iyo Warsangeli Warsangeli waxba uma sheegi kartaan.
Ninkaadi soo dhameeyo.
Warsangeli waa reer Hartiya, waa reer waxay doonaan samayn kara, waa reer degaan kale, waa reerka degaanka ugu weyn. Mana handadi kartaan, mana bahdili kartaan. Inaad argacali annagaa joognaa, adina waxba naga laqayn. Haddaad nabad ku doodaysaan oo aad leedihiin xagga nabad baan annagu ku haynaa, nabadda aad sheegaysaan, nabadda Ceergaaba lagu wada joogi lahaa. Haddii Ceergaabo nabad laga waayo.
Hadalka Soo kufi marka hadalka haye.
Okay, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu Muuse Bari waan is garanaynaa inaad arag. Muuse Barina magaalada wada degannahay Ceergaabo. Ceergaabo markay sheeganayaan degmooyinka, Warnaaleeye Axmed iyo Muuse Bari midna degmo kuma le Ceergaabo. Maxaa beenta dadka loogu sheegaya? Dadka dhegeysanaya maxaa beenta loogu sheegaya? Guban bay saarnaayeen, annaguna ardaa iyo dib qarax iyo guban baan joognay. Reerka dhulka ugu badan ee dhulka le waxa weeye Warsangeli. Warsangelina taladiisa iyo go-aankiisa isaga iskale. Hadduu maanta dagaal colaamiyey oo maanta uu dagaal qaatay, inaad gacal iyo dhulka xaq buu leeyahay. Ceergaabona waad aragtaa in Xaaji Nuur 40 sanaa la iska fadhiyaa. Ma hooyadii baa le ma le dee. Eeg, xaqdarrooyinka meesha ka jirta ayaa idiin sheegaysaa. Ina Miro waad ogeed, dhowr iyo toban sano iska fadhiya. Waxaas eeg, waa waxa weeyaan cadaalad darrada magaalada ka jirta ee reerka Muuse Ismaaciil oo dabada ku haya ciidamada Somaliland ay meeshan ka wadaan.
Waay Darwiisho, markaa ma waxaad rabtaan in maayarka la maxaad rabtaan?
Waxaan kusoo gabagabeynaya horta hal waa in yar aan intan dhammeeyo.
Maayarka maadaama sheegtay, maxaa maayar ma rabtaan?